Miyaydaan ictibaar ku qaadanayn? Waxaa aragtaan miyaydan ka faa'iidaysanayn? Intaasaa Qur-aanka aayad waliba ku soo aroorta ilaa aynu fakirana oo inagu ninka mu'minka ahi laba jeer dhagax kuma wada turturo, waayo kii hore waayo caqliga, cilmiga iyo diin iimaanku caqliga maadaama caqligay beera nin caqli ha dhagax laba jeer kuma wada. Marka mu'minku laba jeer dhagax kuma wada turturoodo ku leeyahay. Wuxuu mu'minku qof fakira wey, qof fakiraa wey. Marka turunturadii hore wey, marka turunturadii hore waa taas, turunturadii hore waa taas. Waxaan leeyahay beel waxay loogu hagaagayaa ma jira. Qof afmiisaana wax isiga ugu hagaagayaa ma jiraan. Waa laantaada, mijintaada weeye. Wuxuu waxa waxay noogu hagaagayaa waxa weeyaa ka fikirtaa waa maxay danteeda waddo u fala, dantiina waddo u fala. Ninnaba ha nin jeclaysina iska dhaaf, nin necbaysina iska dhaaf. Dantayadii waa taas, waxay wadaan wax dantayadii waa taas. Garta dantiina ilaa aad garataan waxaa dantiina. Maxaa dowladna lagu falay? Aakhira dowladdu u shafeeca qaadaysaa ma jiro. Nin waliba kuwaas oo kale godka uu galo wuxuu ugu imanayaa ma jiro. Dowladna ugu iman mayso, aabana ugu iman maayo. Laa ansaaba baynahum bala maanta ay halkaa ka soo baxaan, laa ansaaba baynahum, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Sababtu waxa weeye wixii naga dhexeeyey maanta aabba aabba igu ahaa ee tolku tol igu ahaa waxa weeye jidhkana ka dhexeeya oo naga dhexeeya bahal chromosome la yidhaha baa inagu wada. Aakhiro marka la tago jidhkii abuur baa cun, ciiddaa cun. Aakhiro marka la tago waxaa soo baxayaa ruuxii wey. Ruuxuna Ilaahay buu nafkhatu min Allahi wey, Ilaahay lagu abuuray. Marka aabbihiina kama iman, hooyadiina kama iman. Sidaa daraaddeed laa ansaaba baynahum buu yahay. Marka halkaa laga soo saaro laa ansaab, wax Ilaahay ka dhexeeyaa ma jiro. Cidaad u baahantay ma jiro. Wixii kaa horreeya dhigatay ama khayr haade ama shar haade ayaa kaa horreeya iyo Ilaah gafaaru raxiim ayaa kaa horreeya. Wax kaloo dawladdu waxay tahay halkayda wax ku wada qabsano. Maxaa dawladdii ka filaysaa marka? Danta aa u dirateen ilaa ninkii Atoobiya ee aad xoola u dirato xoolaha raacay dee waar geelaan ku raacay, adiga gaanahan ku raacay, adiga irmaankaan ku raacay, adiga adhigaan ku raacay, adiga maqashaan ku raacay, intaasaan ku raacay. Subaxa galabta markuu soo waa la tiriya, waxba ka lumay, soo wada xerood. Bal waxa aa maanta ka filaysaa dawladda? Annaga waxaa nala weydiiyaa oo quri waxa weeye wax maanta ku sugan dhadhamo gacan saar wax la saaro wax ku dagaa waxa weeye halla bal idinku nin jeclaysi iyo nin nacbaysi iyo nin mid walba intaad dhaaftaan hortu mar baayasha baastaa qaadka ku cuntaan ee dhodhodhodhodhodhoda laga hayo ee waxaan dan ahayn oo aan maxay ahayd wax allaaliyo wuxuu wax ka faa'iidi jiray laga shubaayo maalin walba. Halkana hebelbaa hebelo, hebelbaa kan la hadlo baaya berigaa meesha ku xidhnaa ayaa maqsin keligaa markaas 12 sano ku xidhnaato fakiraad wax kale markaa wadaaya ku sheekay ayaan isla sheekaysan jiro. Markaasaan raggii aanu saaxiibka ahay marka wax walba ka soo daalaa ka soo fakiray, qur-aan soo akri, waxba soo akri ayaan raggii ka fakiray. Markaasaan rag badan waana maxaa ku wada socotay maalin qura era xagmada aanu isiri waa xusuusan waay, maalin qura mid maaweelo aanu isiri waa xusuusan kari waay. Qaabkaasi baanu noqonayna waa heblo ka waran heblo caynka ballanqayna wax allaala waxaanu hayn. Waar maxaa ku wada socotay baan rag ayuu baan kuweydiiyey. Rag badan badan intii u badnay raggii aan macruufka waan awal nimanka maxaa ku wada socotay kaasaa maantana ku wada fadhiya kulligii ku wada fadhiya dhoodho kale. Bal ha laysku weydiiyo waar waa maxay waxaynu shalay ka dhiidinay ee ragga.